Iyadoo guud ahaanba caalamul Islaam maanta si weyn loogu ciiday ayaa geesta kale magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxay ahayd maantana maalin iyana si weyn loogu ciiday. Boqolaal dadweynaha reer Buuhoodle ah ayaa saaka subaxnimadii hore isugu soo baxay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabado Stadium Football ee ku yaala Buuhoodle, halkaasoo dadweynuhu ay ku tukadeen laba ragcadood oo ciidul fitri ah. Waxaana halkaasi ku tujiyey culimada diinta ee magaalada Buuhoodle. Markii ay dhammaatay ciiddaasi salaada waxaa halkaasi ka hadlay culimmada diinta ee Buuhoodle, iyagoo shacabka ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidal fidriga dhammaanba ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Geesta kalena halkaa waxaa ka hadlay Suldaan Siciid Ismaan Cali oo ka mid ah ismada Buuhoodle, Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camay iyo Doctor Axmed Faarax Nuure oo ka mid ah dhakhaatiirta deegaanka Buuhoodle. Waxaana Suldaan Siciid Ismaan Cali oo ka hormaray ugu baaqay ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan u diray hambaliyo ku aadan munaasabadan ciidulfidriga. Waxaana uu soo jeediyey oo kale inuu ugu hambaleynayo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan kulli caam wa antum bilkhayr.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta waa ciid mubaarak. Ilaahay dhibaatada haysata islaamka ha ka saaro yaan leedahay. Waxaan leeyahay meel la joogaba dadka islaamka waa u ducaynaynaa. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ciiddaa barakaysan u aqbalo oo dembigooda dhaafo. Ilaahay burburka inuu ka saaro muslimiinta, midnimana siiyo, tawfiiqna siiyaan u waxaynayaa, khaasatan Soomaali. Waxaanu leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo, iimaanka Allaha ku soo hadeeyo Soomaali. Ilaahay afgarad iyo walaalnimadooda ha soo hadeeyaanu leenahay.
Dambi dhaaf baynu weydiisanaynaa. Ilaahu dambi dhaafna sii, Ilaahu roobna sii, Ilaahu abaarta naga jebi, Ilaahu colaadda naga jebi, Ilaahu waxaanu ku weydiisanay Rabbiga waad wixii wacan noo doon. Ilaahu saasaanu ku weydiisanay. Dadkana khayr Allaha siiyo siday usoo cibaadaysteen ee bishii usoo dhammaysteen, khayr Allaha u siiyo, hana sii wadeenayo ka cajisin.
Shacabka Soomaaliyeed maxaa leedahay ciidda aad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo Ilaahay inuu ka saaro waxa ay qabaan dhibaataa iyo isnac oo calooshooda burcad isu mariyo, Ilaahay is ogolaysiiyo.
Salaamayaa dhammaan dadweynaha islaamka meel kasta oo adduunka caalamka uu ka joogo. Waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal innahu mujiibun qariib. Ilaahay ha idinka aqbalo salaadii iyo soonkii iyo qiyaamkii aad Ilaahay dartii usoo tukanayseen bishaa Ramadaan. Ilaahay ha idinka aqbalo ayaanu idin leenahay. Waxaanu leenahay sanadkan sanadkiisa ku ciida, ciid wanaagsan ku ciida.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta meel kastay joogaanba ciid wanaagsan, kuna ciida farxadda ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta oo si fiican u ciidnay, waan ku faraxsannahay muslimiinta caalamka oo dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dadweynaha dhammaan muslimiinta. Waxaan u sheegayaa in sanadka sanadkiisa ciidiisa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha islaamka meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo.
Ugu dambayntiina ciidan ayaa ahayd mid si weyn looga ciiday magaalada Buuhoodle. Carruur yaryar ayaa lagu arkayay waddooyinka waaweyn ee soo gala gobolka Cayn iyo kuwa ku baxa iyo weliba suuqyada waaweyn iyagoo ku cayaaraya qalabka carruurtu ay ku cayaaraan, wejigoodana ay ka muuqatay farxad aad u heer sareysa, iyadoo waalidiintoodna carruurtaasi ay gacanta ay ku hayeen. Waxaana ciidan ay ahayd mid maanta si weyn looga ciiday guud ahaanba magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waddooyinka waaweyn waxaa lagu arkayay boqolaal carruura oo ku cayaaraya qalabka iyo weliba ciyaaro kale oo iyagu ciidan maanta si weyn waalidkood ula ciiday. Waxaana maanta la is odhan karaa shacabka Buuhoodle waxay isugu hambalyeynayaan ama isugu hambalyeynayaba kulli caam wa antu bilkhayr. Cali Dhagtar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, kulli caam wa antu bilkhayr.